Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Iftin Official, waa idin salaamay meel kasta ee dunida caladeed ka joogtaa. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Fadlanka channelka haddaa ku cusubtahay, noo subscribe garee, noo like garee, noo share garee. Asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan, waxaa idin leeyahay soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaad oo inku soo noqotay walaashiin Iftin oo idinle mar kale iyo video cusub. Isku soo noqod wanaagsan insha Allahu tacaala. Waxaa rajey doonaa videogan si anoo caafimaad qabo oo taame oo maasha Allah inkugu soo duubay inuu idinkana idiin soo gaari doono idinkoo caafimaad qabtiin insha Allahu tacaala. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada asxaabteeda sharafta badan. Hortiin markaa isku tootoosinaysaa u jiraan Allah waaba dabeecadeyda, ceebteyda, maacaadadeeda waa igu qaataa. Soo dhadhawaada idin leeyahay asxaabta sharafta badan leh ee qiimaha badan leh. Markasta mahad celintiina kama daala Alla ka sokow, idinka ayaa idiin mahad celinaya. Waxaa man leeyahay waa mahadsantihiin 1001 jeer. Maanta iyo video cusub. Labadaa maal hawada waa ka maqnay mo asxaabta. Teeda labaad riwaayada idiin soo geliya. Riwaayadaas waa taxane, waa musalsal hadda bilowday, Maseer Dumar Waa Waaliya al dhahaa. Waxaa rajey doonaa inaa ku taxnaan doontiin saa musalsalkaas oosa ku dhaafin insha Allah. Videoga channelkaas subscribe gareyso oo like garey oo share garey markasta asxaabteeda. Haddii aad maqloosiin qeele ilmana karaale ahaado, banaanka ayaa ilmo ku dheelooyaan, anigana qolkaa ku jiraa video kugu duubooyaa, soo maahan? Marka meel ma jooga, qeyl lagama weynayo, sorry. Soo dhawaada idin leh asxaabteeda sharafta badan leh. Maanta video waxaa rabaa inaa idiin soo gudbiyo Miss World xarigeeda iyo arrimo kale oo xasaasi ah oo sidii loo maleynayo aan noqonin. Aan rabaa inaa idiin soo gudbiyo insha Allahu tacaala. Arrimahaas maxaa is leedihiin? Walaalka Iidlayara waad la socotiin, wuu xanuunsanaa, soo maahan? Xanuunkiisa Muqdisho in loo geeyay oo hadda Muqdisho ku sugan yahay waad ogtihiin, waana la socotiin. Saas ay tahay asaga ayaa soo hadlay. Video waxaan arkay TikTok oo yar laga soo gooyay, inkastoona aana arkin video badan oo soo duubay aana arkin, laakiin videogaas yarka ayaa rabaa inaa idinla wadaago. Waa daawanaysin insha Allahu tacaala. Videoga horena waa in kaga soo dhigay, gadaalna waa in kaga soo dhigi doonaa insha Allah markaa editingka sameynayo. Maxaa la dhahaya asxaabteyda, video maxaa rabaa arrinta Miss World inaan ku hormaro iyo gabdhaha magaalada Muqdisho jooga ee waashay ee cirkaas la laayo ee maqlay social media caanimaa la raadiyaa, lacagaa la raadiyaa, sida qaldan ku raadinayo ayaa rabaa arrintaas inaan ku hormaro insha Allahu tacaala. Idinkan waxaa rajey doonaa inaad daawatiin videoga min bilaaw ilaa dhammaad, commenti qaldan aada noo soo qorin adigoo hubsanin waxaan ka hadleyno, i dhaliilin, i caayin, maxaa la dhahaa, i ammaanin adigoo dhammaysanin videoga aan ka hadlayo iyo waxyaabaha aan ka hadlayo. Video waxaa la rabaa min bilaaw min dhammaad inaad daawatiina rajey doonaa sidii warka aan ka hadlayo oo idin dhaadhaco oo maskaxdan guda. Maantan iska raali ahaadee, qamaarka saa u xirinaab idilooso siriq siriq waano, anigana saa u xirtaa waa saan la isaga soo xirtano saan yeele ka soco. Intaasna waa kaftan asxaabteeda sharafta badan leh. Waxaan rabaa Miss World waad la socotiin, waa la xiray. Dadku waxay isla dhex marayay Miss World waa la xiray, shooshi maxaa la Catooshiyaraa xiray, intay ka baxday, maxaa la dhahay, maslaxa arrinteediyaa loo xiray. Horta labada maxaan leeyahay, horta Miss World waa la xiray been ma aha, laakiin sida ayada noo sheegtay waxay dhahday ani arrin ayadii iyo Baabajeya soo fadhiisteen, waxay dhahday arrin aniga ku saabsan maxaa la Catoosh Yare ama qof shaksiyana la iima xirin, waxaa la ii xiray arrin dowladda, qalad aan dowladda ka galay. Gabdhahan marka isma ogo meel ay wax ka duubayaan, meeshaan kaamirada ma ku habboon tahay, meeshaaneed saa ma yeeli kartaa? Magaalada Muqdisho waa ogtiin qof gooniya ma laha, waa caasimada ummadda Soomaaliyeed, soo maahan? Ayadan Miss World waxaad la socotiin inay markasta ay dhehayso hebela anaa iskale, hebel kaale, hebel ii xirnaa, ii xirtaa rabaaye. Arrintaaseeto Catooshare waad daawan kartiin videogiisii marka ay dhehayso live ayadoo ku jirto ee dad badan oo mas-uuliyiin oo ciidanka ka tirsan ee waceyso ee leedahay kaali hebel ii xir iyo kaali heblaay iyo hebel ii xir ee leedahay, dad badan oo ciidan ay xireyso. Khalad waaye inay saas isticmaashana ma aysa ahayn. Wasababa ciidanku ma ahan ciidan maxaa la dhahayay qof gooniya shaqsi ah ama qabiil ay adeegsan karaan ma aha. Waa ciidanka qaranka wadanka Soomaaliya, qof kastuu u yahay, jareer iyo jileec, gaboo iyo nasab inta ka dhexle ayuu u yahay maxaa la dhahayay ciidan. Ma ahan qof gooniya inuu ciidan u yahay. Saas ay tahana Miss World ayada waxay adeegsatay inay tahay inay ka dhigayso inuu ciidan gooniya u yahay.
Ayada ay adeegsanaysay ka dhigtay. Marka saas calaa adligeed, aniga fikrad ahaanteyda, maadaama ayada ay dhaha dowladda qalad aan ka gala darteeda la ii xiray, qaladkay ka gashay, maadaama anigaba intaas arkaya inay qalad tahay ee sameysay, in qaladkaas loo xiray ayaa aaminsanahay aniga. Maanta walaa maamale oo ekahan ku dhahay gabsaarkan waa isaga duubaale, waaba ku bilaaba ku dhamayn karaale. Fakataxloo igu dilooyaa. Marka dambe inaan xagga dhigtaa umale anoo asruqa idin duubiyaa naameeska tag inay doontiin. Marka asxaabteeda sharafta badan leh, in saas loo xiray ayay ila tahay, maadaama ayada ay noo sheegtay halkaas. Arrinta Miss World markaa uga imaano iyo fikradeeda waxa ku saabsan, waxaan rabaa inaan ka hadlo Iidle Yare aa idin tuso insha Allahu tacaala arrintiisa. Arrin ku saabsan Iidle Yare inuu xanuunsanaa waa ogeedeen, magaalada Muqdishona tegay. Wuxuu dhahay waa la isixray aniga, aan maxaa la dhahay, waxaan ahaa maskiin oo aad ogtiin idinkaba. Iidle Yare waa qof qalbi wanaagsan, waa qof qalbi fiican. Asxaabtay sharafta, gabsaarka idhibooy wallahi bilaa talaa. Maxaa idin duubahay? Ani waa kan ehe kan habsunbuwa igu haaye, igu qaata maanta, anigu waa ku qaadan waya, ma fahanteen? Waa siriq siriq noo sibix sibix u dhawaa, sibix sibix maa la dhihi jira, siriq siriq lagu laab, sibix sibix maa la dhihi jira. Af Soomaaliga luuq iga galowno sug balaa iskala kiciye. Marka saa la socoteen asxaabteeda sharafta badan leh, aabba Soomaaliyeed oo ahaa, ilmihiisa iska xoogsanaa, hooyay aabbo u ahaa, magaalada Nairobi ku nool, qalbi wanaagsan. Maanta adigan haddaa u tagtid, aan ku aniga Iftin haddaa u tagoon dhoo video ila qaba, kaala arag dhac oo ii kala tuura, waa ii sheekeena, waa qoslaa, wuu farxaaya, qof qalbi aada wanaagsan oo ahaa. Marka wuxuu yidhaahday asaga aniga dad ayaa isixreen. Markii magaalada Muqdisho la geysaa la socotiinba waa la qur-aan saaray. Qur-aan saarkii dabcan waxaan u maleynaa inay arrintaas kusoo baxday insha Allah. Dabcan waxaa rajey doonaa inuu YouTube soo fadhiisan doono oo nooga hadli doono wixii faahfaahinaya, wixii fikradaada ku saabsanay insha Allah commentiga nagula wadaaga. Anigana wixii arrintaas kusoo saacido waa idinla soo socodsiinaya insha Allah. Markasta waxaa rajeyn doonaa inaa update noqon doono insha Allahu tacaala, fiidiyoda soo badin doono. Hadda musalsalkiina waa soo socdaahe, hala kala kiciyo. Maxaa 100 iyo 200 iyo wax lee fiirsatee 3 days oo ku jiraa? Maxaa walaalayaalo, inta qof ee meeshan ku jirto ee subscribe ee mee daawadaan, mee share gareeyaan videoga, mee like gareeyaan, soo dad badan u gaar, maadaama Iftin ee YouTube wax badan ka maqneed, dadka update maaha mogtihiin. Marka like gareeya videoga, isagaa tegaayo oo cirkaas iyo samada maraya. Haddaa like gareysin, idinka iska like gareeya videoga, okay? Yaa asxaabta sharafta badan le, videoga haddaa like gareysin, dadka dhaan ee hurdo way soo kacayaan, wuu gaarayaa. Marka like-ta ku booba, subscribe-kana waa meeshiisa. Haddaad ku cusubtaa wejigaana ujeeda markuu ugu horeyso oo yahay, dhac kusii subscribe-ka, hala ag marin, wuxuu noo tirayaa ma fahminino. Haddaba akaas commentiga ducadii dhiirigelinta isugu jirana waa meeshiisa inaad noo soo qortiin insha Allahu tacaala. Marka intaan ka badan maba sii duubi karo, waa ujeedin xaaladdaa ku sugnaa mooho. Kheyr badanaa idiin rajeynaa. Videogan video waxay intaa kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bye bye.